Musharaxa golaha wakiilada Somaliland, Injineer Saleebaan Axmed Carab, oo ka mid ah musharaxiinta golaha wakiilada ee ka sharaxan gobolka Togdheer, ayaa waxay habeenkii xalay ahaa taageerayaashiisa gobolka Maroodijeex ugu qabteen magaalada Hargeysa. Xafladaasi oo ka dhacday Hotel Hadhwanaag ayaa waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro, waxgarad iyo haween iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyaradii, waxgaradkii iyo dadweynihii halkaasi ku soo dhoweeyey, waxaana yidhaahdeen:
Haddaba intaasi waa riga rogaal baan ku celinayaa, sidii roobkii gugaan raba qaadaya.
Waxaan leenahay, xildhibaan, waad nasan doontaa. Sida aad noo soo ajiibtay ee aad xafladda u timina aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Sidaa xilkasnimada leh ee aad maanta noogu timi ayaad berritoodana waddanka iyo annaga iyo qarankaba ugu shaqayn doontaa. Waxaan leeyahay, xildhibaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aniga oo ku faraxsan musharaxeena Saleebaan Axmed Carab, waxaan leeyahay insha Allah, insha Allah, aniga oo doonaya ama aan jecelahay farxad daraaddeed Ilaahay inuu ka dhigo kii maxaadayna anfaca, ee reerka anfaca, ee asxaabta anfaca, ee gobolka iyo dadka iyo dalkaba anfaca, insha Allah. Waxaan jecelahay dhalinyarta sharafta badan ee xafladda soo abaabushay, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Oo runtii xisbiga Kulmiye oo kale xubin weyn ka ahaa, abaabulo weyn ka ahaa, haddana hankiisa ah inuu xildhibaan noqdo, kelmadda keliya ima ka hadhsani waa taas. Taana waxaan rajeynaya Ilahayna inooga barya inuu inoo soo baxo. Waanu inoo soo baxaya insha Allah. Runtii Saleebaan ma aha raas, ma aha. Saleebaan waa, waxaan odhan karaa waa beel, waxaan odhan karaa waa ummad, waxaan odhan karaa waa gobol, waxaan odhan karaa waa waddan ayaan odhan karaa. Saleebaan dad badan.
Intii waxaa munaasabadaasi ka hadlay musharax Saleebaan Axmed Carab ayaa dhankiisa uga mahad celiyey taageerayaashiisa magaalada Hargeysa ku sugan, isagoo uga mahad celiyey sidii qiimaha lahayd ee ugu soo dhoweeyeen magaalada Hargeysa. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Xaqiiqatan maanaan iman jirin. Waxay caddaynaysaa horta Hargeysa in badan baa la yidhi dadka wixii qiimaha lahaa iyo wixii aqoon lahaa iyo wixii hanti lahaa iyo Hargeysa ayay isugu tageen. Taasi waxay noqonaysaa oo markhaati ka tahay in laga daba tago oo dee dadka qiimaha leh meeshuu tagaba oo lagaga daba tegayaa. Taas maanta waa ka midho dhaliseenoo waxaad samayseen howlo badan wiig gudihii ama intaan ilaa adigu 20 casho in ka yar ayaa isa soo abaabusheen. Waxaad timaadeen Togdheer, kaarkii codaynta oo ah qofku maanta waxa loo tari karo ah inuu qaato kaarkaa codaynta uu qaato, waayo kaarkaa codaynta haddaan la qaadan dee ehelnimadii iyo tolnimadii iyo dadnimadii iyo dhaqankii waa laysu yahay, laakiin ololaha waxba lagama tari karo. Taasaad ka hawl gasheen iyadoon cid idin abaabulin. Togdheer baad timaadeen, ilaa hoose ilaa iyo jaamacad ilaa PhD intuu doono ha ahaatee, inaan wixii uu marba meeshuu marayo wixii aan ka qaban doono aan aad tixgelinta u siin doono oo aan la shaqayn doono ayaan isku dayi doonaa. Waad igu ogaan doontaan haddii Ilaahay idinka ka dhigo oo aan maalin maalmaha ka mida dadku wuu qoraa maanta halkaasaynu taagannahay.
Xamse Jaamac Xuseen Awowo, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.